Codsanaynaa inay nagu soo wargeliyaan meel alaa meeshuu joogo, qof alaa qofta aragto ama magaciisa taqaan ama muuqiisa taqaan, inay nagu soo xiriiriyaan barnaamijka.
Wiilkan Soomaaliyeed aan badbaadino, muuqaalka loo sheergareeyo. Hooyooyinka iyo gabdhaha muxsiniinta ee walaalaha ee la dhashana qalbigooda aan ilaalino oo aan ka farxino. Waxaa laga yaabaa waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo halis ku jira. Sidaa daraaddeed muuqaalka u sheergareeya oo meelo badan u gaarsiiya. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Rayeli. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo aan codsanayo in badbaado aad u noqotaan. Waxaa maalmahan xoogeysanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo Libiya laga soo daayay, kuwo fara badan oo maqan dhowr iyo toban sanana urkutaaladooda ayaa jira, 15, 16, way kala duwanaayeen. Laakiin wiilkaani dhowr iyo toban sana ayuu isaga qudhiisa maqan yahay. Familkiisii dhowr jeer ayay qarash iyo wax walba ku bixiyeen, welina waxay leeyihiin walaalaha Soomaaliyeed hana la baadigoobaan. Soo marka gabadhan ayaa wakiilka oo ay soo direen maadaama aysan joogin. Waxaan codsanayaa marka annagana inaan u danqanno oo ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban ay muuqaalkan meel fog gaarsiiyaan. Saaxiibada Facebook oo follow dhaha, YouTube subscribe, nagu soo biira, dadkana la caawiya. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Magacayga Shukri Aadan Cali waa.
Shukran Aadan Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Degmada Boondheer.
Boondheere. Adoo codkaaga kor u qaadayo oo xayi ka dhigaayo, yaa maqan oo baadigoobaysay?
Wiil ay maqan Liibiya, wuxuu baxay 18-kii bishii sagaalaad 2009-kii. Siduu u baxay ilaa hadda akhbaartiisa lama hayo. Akhbaartiisa marka rabnaa inaan helno.
Magaciis wiilkaas?
Cabdikariin Cali Cabdiraxmaan Muuse. Wuxuu ku magac dheer yahay Farajeesto.
Farajeesto.
Ninaastiisaa dheer.
Ha, wiilkaas marka meeqa sano uu maqan yahay?
15 sano waa maqan yahay.
15 sano maqan yahay. Halkuu aada marka?
Liibiya.
Libiya.
Dadka Liibiya wiilashii hore isku doon ahaayeen. Isku doonay ahaayeen.
Waayahay, qabiilkiisa Soomaaliya ka ahaa?
Ma jeerteen.
Majeerteen waay. Waa gartay. Marka Ha, see loo waayey wiilka marka?
Cali Jibriil waay.
Waa safray.
Safarkaasaa lagu tabayaa, kabacda wax akhbaara laga haya ma jirto. Nolol iyo geeri wax lagu haya male. Waxaa soo rajo qaaday wiilashaan hadda la helay, islaantaanay qaraabo yihiin. Wiilashaan markii la arkay in musawirkoodii iyo waa la helay laleeyahay ayaa iyagana rajo gashay dadkii.
Muxuu ku yaad wiilka?
Rajo soo gashay wiilka, qaraabo leenahay, laakiin waa laygaga sokeeya, islaanta iga dhow.
Ha, magaceed islaanta?
Faado Maxamed, islaanta wareysi ka qaadays.
Faadimo?
Maxamuud.
Faadimo Maxamed. Waayahay, wiilka marka hadda waxaa go'aan gaarteen maadaama dhalinyaro fara badan ay soo muuqdeen inaa baafin u samaysaan.
Baafin in loo sameeyo.
Haye. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wiilkaas aqoonsan karto maxaa ka codsanaysiin marka?
Waxaan ku codsanaynaa inay nagu soo wargeliyaan meel alaa meeshuu joogo, qof alaa qofta aragto ama magaciisa taqaan ama muuqiisa taqaan, inay nagu soo xiriiriyaan barnaamijka.
Hooyadiis ma nooshahay?
Hooyadiisaa nooshahay.
Magaceed hooyadiis?
Marin Maxamed, Marin Cabdiraxmaan waxaa la Marin Maxamuud Daalib.
Maryan?
Maxamuud Daalib.
Maryan Maxamuud Daalib. Hooyo Maryan marka waxay leedahay wiilkii hala baadigoobo. Waayo, waxaan codsanaynaa in hooyada Soomaaliyeed la garab istaago. Haddii wiilka sawir ma ka haysaan?
Sawiro dee sare ayaa jira, walaashiisa iyo asiga.
Bis waa hadhow waan fiirinaynaa sawirka, shadaan saaraynaa. Waxaan codsanaynaa marka
Adigan kuusoo xawiilo, laakiin haddii aa qabanaysid. Iska fiiri hadda.
Insha Allah. Sawiradaas mar kalena nagu soo celi, sawiradan shad saaraynaa. Kadibna dadka Soomaaliyeed hadday aqoonsadaan amba dhalinyaradaas laga dhex aqoonsado, waxaan jeclaan lahayn inaan xog ka helno. Wax kaloo aan noo sheegaysa ma jiro?
Insha Allah, intaas waa intaan ugu farxad badan. Baafintaas.
Inaad baafin samaysiin. Horey ma loo baadigoobay oo ma la raadiyey oo Libiya ma lala xiriiray?
Ima soo gaarin, laakiin hadda inay baafintiisu, laakiin dhowr mar oo lacagna laga qaataa jiray sheegaayeen, dhowr mar oo lacag la qaatay ayaa habarta sheegaysa oo la yiri waa nilii baadigoobayaa, oo ilaa hadda aanan helin.
Waayahay, mar kale wiilka magaciisa noogu celi.
Cabdikariin Cali Cabdiraxmaan Muuse oo ku magac dheer Farajeesto.
Waayahay. Ma guursaday oo xaas iyo caruur iyo wax ma lahaa?
Maya, soo yaruu baxay.
Oo.
Soo yaruu tegay.
Siruu baxay, waa gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aragta waxaan ka codsanaynaa inay kula soo xiriiraan wiilkaas maaragtay xogtiisa. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagu qoro oo dadka kala soo xiriiraan?
Haa, lambarkoona hayaa.
Bis, waa dhamaatay. Lambarkaan shaashada ku qoraynaa, isagaa maaragtay lagaala soo xiriiraa, isagaa lagaa soo waca.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa soo wacaya dad been u sheegaya oo dhahay lacag bixi, intay ka baxday, fulaan fulaan kanay takar ka taxadar.
Sax, insha Allah.
Tuuganimadu waa halis badan tahay.
Been ah wallah.
Marka anagana wici mayno. Haddii qofka soo waco waxay dhihi karaan bal qofka hana la tusiyo, taasaa uga filan. Marka saasaan rajeynaa insha Allah.
Insha Allah, Cabdicasiis.
Hay, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu suuro geliyo rayada rajada aan leenahay, hadafkeena, yoolkeena, qalbi faraxsan, qoys midaysan. Waan ku mahadsan daawashada. Intaan dib u kulmayno, nabadiin, bye bye.